Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، waa farxad runtii maanta in aan arkayo arday heerar kala duwan oo sidan runtii u soo buuxiyey masaajidka. Marnaba isma dhihin intan oo ardaya ayaa isugu imanaysa. Afarta door ee idinka hooseysa intii aan soo marayey door walbaa waa buuxaa. Dhallinyaradan quruxda badan, nadaafaddu ka muuqato, iimaanku keenay halkaa ayaa runtii halkaa buuxisay. Halkanna waa kan runtii madarasadan Boqolsoon, Genaraal Cabdirasaaq Jiir, Ilaahay waxaan uga baryayaa dadaalkiisa Ilaahay fii miisaani xasanaatihi Allah uga yeelo. Idinkana cudurkan la sheegayo, ilaa aad baad isugu dhowdhowdihiine, cudurkan la sheegayo Cudur wax dadna kuma dhaco, waxna ma dilo, waxna ma dhaawaca, ilaa Ilaahay baa wax ku dilaa. Ilaahay cudurka idinka koriyo, Ilaahay cudur ha idinka fogeeyo, korooniyo cudurro kaleba Allah idinka fogeeyo, hargabkan xun ee magaalada aadka runtii u haya Allah idinka dheereeyo, inta qabtaana Allaha ka daaweeyo, inta u dhimatayna Allaha u naxariisto. Walaalayaal, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. Laba kelmadood inaan idinku baraarujiyo khudbadan jimcaha ayaan doonayaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay idaylkeen, maadaama dhalinyaro mustaqbal doona aad tihiin, waxbarasho u taagan aad tihiin, reere inay yeeshaan qaarkiin aad doonaysaan, waalid uu idin geliyey xoog, xoolo iyo wakhti uu idin geliyey, Ilaahay baa wuxuu idin dhahayaa, eeg Ilaahay siduu idin garabgelayo dhammaantiin. Wuxuu idin leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Maanta Ilaahay cabsidiisu waa badan tahay. Maxaa see Ilaahay looga baqaa? Waxa layna farayaase waa maxay oo aynu Ilaahay uga baqayno? Waa hal kelmad ah. Maanta cabsi kale ma aha, waa hal kelmad ah oo haddii aanu halkaas codsi yeello, laba kelmadood Ilaahay uu ina siinayo, ziyaado iyo fadligiisa uu inaga dharjinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Waa maxay erayga? Waquuluu qawlan sadiida. Hagaajiya hadalladiina. Ilaahay wax kale inaga codsan maayo. Markaad ciyaaraysaan, markaad caraysan tihiin, markaad aad guryaha joogtaan, dadka dhintay, inta nool, inta fog, inta dhow, dhammaan cid walbo aad la hadlaysaan, afkaba haddaad dhalinyaroy kala qaadaan, waquuluu qawlan sadiida. Hagaajiya hadalladiina, hadallo wanaagsan ku hadla. Ilaahay muxuu nooga codsanayaa hadallo wanaagsan maanta? Wuxuu og yahay carabkaa haddii aynu ka adkaano oo carabkaa aynu xukunno, wax wanaagsan ku goosanno, Ilaahay wuxuu noo samaynayaa oo uu hagaajinayaa laba arrimood howlaheenna adduunyadoo dhan. Yuslix lakum acmaalakum, howlihiinuu Ilaahay hagaajinayaa. Waa howlahee? Waa howlaha aad hagaajin la'dihiin. Waa waxbarashadan idinku adkaatay, waa hawl. Waa guurkan adkaaday, imtixaanadan adkaaday, foonfoorada leeyihiin noo soo barya Ilaahay. Ha, waa businesskan iyo shaqadan adkaatay, waa amnigan la la'yahay. Waxaasoo dhan waa howlo aynu kari la'nahay, waa howlo Ilaahay uu hagaajin karaayo. Wuxuu leeyahay: war dad yahow, aan waxaasoo dhan idiin hagaajiye, waquuluu qawlan sadiida. Hadalladiina hagaajiya oo kan cadowgaa u hagaaji, kan saaxiibka ahna u hagaaji. Mar walba adugu nin hagaagsan baa tahay, mu'min iimaan uurkiisu ku jira tahay, waxa kaa soo baxaya ha noqdaana wax wanaagsan. Waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Howlihiinuu Ilaahay hagaajinayaa. Howlaha la hagaajinayo waa waxbarashada aad baranaysid ayuu Ilaahay fududaynayaa. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Marka howlihiina guurka, waxbarashada, businesska, ammaanka, jiif iyo joog laydiin hagaajiyo oo Ilaahay idiin nicmeeyo, ayuu haddana leeyahay wayakfir lakum dunuubakum. Dembiyadiinana wuu dhaafayaa Ilaahay. Allah, dembiyadaada haddii la dhaafo maxaa dhacaya? Dembiyadu waa waxa naga xiray irsaaqda, waa waxa ammaanka aynu u heli la'nahay, waa waxa aynu u degi la'nahay, naxariista inooga guudhay, waa irsaaqdan xalaasheedii yaraatay, meel walba xaaraantu buuxdo. Waa dembiyada af iyo adinba aynu samayno. Haddii dembigeenna la dhaafo, yursil isamaa'a calaykum midraara, samada Ilaahay soo daynayaa khayraadkeeda, ilaa khayraadkeennu xaggaasuu ka yimaada. Deganaanshaha Waxbay maaragtaayay dembi dhaafka, raxmadda, naxariista, kulli waxay ka yimaadaan waa xaggaa sare. Yursil isamaa'a calaykum midraara. Ma aha waxa soo da'ayaa roob ma aha, bal waa khayr oo dhan, faa'iidoo dhan, raxmadii, naxariisoo dhan, deganaanshoo dhan, dembi dhaaf, wax walboo khayra, faa'iidoo samadu ku jirtaa Ilaahay soo daynaya. Waa goorma? Waa haddii dembiyadeenna la dhaafo. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaal wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Eeg, awlaaddii, irsaaqdii, maaragtay xoolihii, ha beerihii, webiyadii, wax walboo aynu ku noolaan lahayn baa Ilaahay soo daynaya. Ha awlaad baa riyaala Ilaahay keenaya. Waxaasoo dhan maxaa inaga hayay? Dembiyada. Markaad hadalkaaga hagaajisid, wiil yahow, markaad hagaajisid hadalkaaga oo intaadan hadlin aad ka fiirsatid, waxa wanaagsan aad ku dhawaaqdid, waxaad ogaataa, ku bishaaraysataa, hawl walba oo aad doonaysid tallaabada u qaadidba Ilaahay baa hagaajinaya, dembigaagana Ilaahay baa dhaafaya. War nicmo ka weyn miyaa jirta? Ilahay baa idinku dhaariyeen malaha. Ha dadka akhyaarta mu'miniinta wallaahi raaxay ku nool yihiin, howlahoodoo dhan waa loo suubiyaa, Ilaahay bay u saarteen. Meesha kuwa kale ay rafaadayaan, ay dhiboonayaan, albaabadii oo dhan laga wada xiray, ha oo ay murugaysan yihiin, shaqo la' yihiin, imtixaanadu ku dhacayaan, farxad la' yihiin, xanuunsan yihiin. Ha dad baa Ilaahay howlahaasoo dhan uu u hayaa. Maxay ku heleen? Bimujarad warkii Ilaahay bay qaateen oo samicnaa wa atacnaa ayay yidhaaheen, hadalladoodii hagaajiyeen. Hadalka hagaagsan ee lagaa baryayo maanta ee lagu leeyahay, war haddaad ciyaaraysid, haddaad xanaaqsan tahay, haddaad dagaalamaysid, mar walba hadalkaaga hagaaji, faa'iidadiisa aday kuu soo noqonaysaa. Marka ha iska xarimin faa'iidada hadalkaaga, ha iska xarimin. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay waquuluu qawlan sadiida. Waquuluu wuxuu leeyahay, maya, wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka gaal iyo muslimba hadallada u hagaajiya. Mar kalena xabiibkaa lala hadlayaa, ku salli xabiibkaaga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay waqul qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda, eeg idaafada uu isu idaafeeyey Ilaahay addoommadiisa, sharaf ayaa ku jirta. Addoommadayda aniga waa kuwe? Waa cibaaduraxmaan. Ha cibaaduraxmaan oo Suuratulfurqaan lagu ammaanay. Ha wuxuu leeyahay addoommadayda waxaad ku tiraahdaa in ay hagaajiyaan hadalladooda, yaquulu alatii hiya axsan. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay faa'iidadana ku sugan. Wiil yahow, haddaad doonaysid imtixaanka inaad ku baastid, hagaaji hadalkaaga. Wiil yahow, haddaad doonaysid in aad hawl iyo shaqo barakaysan oo aad reerahaaga, mustaqbalkaaga, ehelkaaga ku maamushid, ku maaraysid, haddaad rabtid, hagaaji hadalkaaga. Haddaad doonaysid inaad guursatid, wiil yahow, hagaaji hadalkaaga. Haddaad doonaysid in aad nabad ku noolaatid, hagaaji hadalkaaga. Haddaad doonaysid cadow ku dhibaya in lagaa nabadgeliyo, hagaaji hadalkaaga. Ilaahay baa hagaajinaya. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Gadaal muxuu leeyahay? Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka warkaas qaata, hadallada hagaajiya, Ilaahay iyo rasuulkiisa warkooda maqla, wuu guulaystay. Faqad faaza fawzan cadiima. Waa xaggee? Waa adduunyo iyo howlihiisii iyo aakhiruu ku guulaysanayaa. War waa liibaan. Waxaa maanta laynaga codsanayaa waa inaan hagaajinno hadalladeena. U kaale xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, isagana isagoo sidan oo kale saxaabadiisii magaalada Madiine u hor fadhiya, u sheekaynaya, ayaa Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu ayuu leeyahay: Rasuul Allow, maanta waxaan rabnaa noo faa'iidee, mar walba waad noo faa'iidaysaaye, hal shay oo jannadiina geeya, naarna naga fogeeya noo sheeg. Arrimo badan buu u sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaas wuu arrimihii way bateen, ha intaasoo shay Markaasuu yidhi, miyaan idinku badiyey yaa Mucaad? Ma intaan kuu sheegoo dhan waxa furaha u ah, halka shay ee milkinaya furaha u ah oo haddii aad samaysid naarna lagaa fogaynayo, jannana lagu geynayo, ma kuu sheegaa? Markaasaa wuxuu yidhi, haa rasuul Allow. Wuxuu yidhi, intuu carabkiisii qabtay sala Allahu calayhi wasalam ayuu yidhi, kufa calayka haada, carabkan iska jir, kan ka taxadar, kan qabo, ka qabo insaanka yaanu caayine, yaanu waxun ku hadline, kufa calayka haada. Wuu yaabay siduu u adkaynayo. Markaasuu yidhi, oo rasuul Allow, maa carabyadu waxay gooyaan waxaanu ku hadallo afka iska furan 24 saac miyaa laynoo qabanayaa? Wuxuu yidhi, hooyadaa ku weyday Mucaadow, ma wax kalaa dadka madax madax ama weji weji ugu rida cadaabka oo aanan ahayn waxa carabyadooda u gooyaan? Laa ilaaha ila Allah. Waa waxa 24 saac aynan ogeyn, afkan iska furan, haddaan xanaaqna waxa ka soo baxaya aynan ogeyn. Ha, kan iska hadlaya 24 saac, ha, afkaas waxa ka soo baxaya hadday noqdaan wax xun oo aanan laga toobad keenin, sidaa lagu dhinto, waa waxa cadaabka dadka geynaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum faastaqfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, hadalka hagaaji marka lagu leeyahay, waxa ugu horeeya oo ka faa'iidaysanaya waa idinka. Waxaadna joogtaan wakhtigii aad ka faa'iidaysan laheedeen okasiyoonka, offerka Ilaahay uuna siinayo, wakhtigii aynu ka faa'iidaysan lahayn. Qaar baanan garanaynin hadday hadalladooda hagaajiyaan waxa ay ka helayaan, laakiin ku mahadiya Ilaahay inay culimo idin dhex joogto, inay waxgarad iyo aqoon-yahano idin dhex joogaan, marnaba mar walba idin dhiirigelinaya, idinku dhiirigelinaya danihiina adduunyo iyo danihiina aakhiro. Walaalayaal, rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu u dhabar adeegay in badan, wakhtigiisa uu ku lumiyey siduu ummaddan u toosin lahaa, hadalladeeda siduu u hagaajin lahaa, si danahooda iyo baahidooda Ilaahay ugu fuliyo. Waxaad arkaysaan dadkii ku ta'ahuray. Horta waa kan uu dhahayo mar sala Allahu calayhi wasalam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii aaminsan oo rumaysan maalinka qiyaamaha oo ah maxkamadda inoo dambaysa iyo Ilaaha iskale maxkamadda, judge-ka, ha, waa maxkamadda iyo xaakimkeeda, waa maxkamadda iyo judge-ka, waana la marayaa. Xaqiiqa noole oo dhan baa maraya, xataa quraanjadaa tegaysa halkaa. Halkaas ayaa la isugu tegayaa. Qofka aakhiro inuu tegayo oo maxkamad la saarayo rumaysanow, oo rumaysan in hadalladiisa laga xisaabinayo, falyaqul khayran aw liyasmut. Falyaqul khayran, ha ku dhawaaqo shay khayr ah, wax wanaagsan oo anfacaya ha ku dhawaaqo. Ha ku dhawaaqo hadallo Ilaahay raalligeliya, ummaddana farxad geliya, wax uu ku nacfinayo ha ku hadlo, ha hagaajiyo hadalladiisa. Haddaanu hagaajin karin oo aanu haynin hadal wanaagsan, ha iska aamuso, wax ka dhexeeya ma laha. Inaad hagaajisid hadalka oo hadalkaagu Ilaahay raalligeliyo, ummaddu ku faraxdo, faa'iidaad ka heshid, ha aad adigu ku nacfidid, ama haddaadan haynin yuusan ku dhibina inaad aamusto. Waxaad garanaysaan Abaabakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu ahaa dadka ugu horeeya oo rasuulka metela oo ku daydu ahaa radia Allahu canhu wa ardaah. Gurigu galayaa maalin kadibna Cumar baa arkaya Abaabakar oo guriga si degdega ku galay. Wuu ka dabagelayaa.
Mise wuxuu kaga hormarayaa Abaabakar carabkiisii dhulka intuu fariisto carab ka qabanaya, markaasuu gundhinaya. Abaa Cumar baa ka qabanaya oo dhahaya: "Dembigaagii hore Allaha dhaafee, yaa Abaabakar, daa carabka." Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay: "Hada aladii awradani almawaarid, kan ayaa i halaagaya aniga." Waa Abaabakar waxaa carabkiisa ka cabanaya oo dhahaya carabkaa i halaagaya. Ha, waa ninkii uu yidhi xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: "Qorax uma soo baxdo umana dhacdo qof ka khayr badan Abaabakar bacda annabiyiin waarusul." Rususha iyo ambiyada wax ka khayr badan, ka barako badan ma laha Abaabakar. Ha, rusushuu ku xigaa Abaabakr Sidiiq, rusushuu ku xiga. Baa maanta wuxuu leeyahay carabkaana cadaab igeynaya. War ma laga yaabaa Abaabakar carabkiisa inuu cadaab geeyo? Waa maya. Cabsidiisa heerkay gaadhay. Ilaahay wuxuu ugu abaalguday sideedda jannaad inuu gelayo Abaabakar, sideeddaba inuu wada gelayo oo uu guryo ku yeelanayo. Kuwa ugu horeeyo waa ee sideedda janna wada gelaya, guri ku yeelanaya. Muxuu ku helay? Carabku ka adkaaday, cabsi baa heerkaa gaarsiisay. Haddaa Abaabakar uu maanta ka calaacalayo cadaab carabka inuu geeyo, aniga oo dembiile ah iyo idinka oo ila mid ah xagguu ina geynayaa bay ila tahay? Ilaahay ku dhaarshay. Yaa carabkiisa kontaroola maanta? Yaa qabta carabkiisaoo gundhiya? U kaalay Ibni Cumar, Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas ridwaan ullahi calayhima. Wuxuu leeyahay carabkiisu sidoo kale intuu guriga galo ayuu carabka qabanaya, markaasuu leeyahay: "Wayxak, wayxak." Carabkuu hayaa. "Wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam." Laa ilaaha ila Allah. Wayxak, isjir, carab yahow, is ilaali. Ha, qul khayran taghnam, hadal wanaagsan ku hadal, waad guulaysanaysaa, waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa. Hadal wanaagsan ku hadal, hawlahaagaa Ilaahay kuu samaynayaa, dembigaagaa la dhaafayaa, jannaa lagu geynayaa. Qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam. Ama xumi ka aamu, ha ku hadlin hadal xun, hadal xanaf leh ha ku hadlin, hadal Ilaahay carageliya ha ku hadlin, hadal Ibliis farxad geliya ha ku hadlin. Ha, wailaa haddaad labadan qaadan weydid, wanaagna ku hadli weydid, xumina ka aamusi weydid, faclam, carab yahow ogow, annaka satandam, in aad shallaynaysid. Waa goorma? Maalin shallay uusan waxba qabanaynin, maalin shallay uusan waxba taraynin ayaad shallaynaysaayee is ilaali, carab yahow. Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, carabka inaan ilaalinno, waxa aynu ku hadlaynaa dhowrno, waa maslaxaddeenaa ku jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa maslaxaddaas Allaha noo oofiyo. Kuwa carabyadooda ilaaliya Allah inaga yeelo, kuwa carabyadooda ilaaliya Allah inaga yeelo, kuwa hagaajiya hadalladooda Allah inaga yeelo, kuwa uurka walaalahood farxad geliyana Allah idinka yeelo. Arday baa tihiin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aad baranaysaan. Runtii madrasadan Boqolsoon waa madaarista aan ugu jeclahay oo aan ugu kalsoonahay, ku qalbisamahay. Dhowr jeerna waa kaan idiin imid, maxaa yeelay ninka maamulaha haya iyo kalkaaliyaashiisa kale oo dhan waa dad adag weeyaan, waa dad adag. Ha, oo runtii xoog dhiirigelin ma aha, barid keli maaha, bal idinku cadaadinaya fursad yar oo aad dayacdaan aan marnaba idin ogolaanaynin, idinku cadaadinaya inaad wax barataan. U sabra, u sabra. Waxaan ugu jeclahay macallinka i cadaadiya oo cagta cagta ii saara oo ii diida wakhti yar inaan dayacan, wallaahi ugu jeclahay. Cadaadiskaan wax ku bartaa mar walba. Ilaahay waxaan ka baryay waxaad baranaysaan wax idin anfaca Allah ka yeelo. Ilaahay ha idinku anfaca waxbarashadiina, waxbarashadiina mid guulaysata Allah ka yeelo.
Wiilal baa jira hadday soo qaaday oo dhahay form 4 baan ku jirnaa imtixaan, aad bay u welwalayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta galaysa imtixaanada eidka ama form fourada galaya, Ilaahay imtixaanka ha u fududeeyo, imtixaanka Allah ha u fududeeyo, jawaabta saxa kugu qoro Allah ka yeelo. Ilaahay qalinkooda sida hagaagsan ha ku duwo, jawaabta saxa ha ku duwo. Ilaahay waxaan ka baryey weliba Allaha darajo sare siiyo oo Allaha usii barakeeyo shahaadadooda. Maanta shahaado shaqo laguma hayee oo lagu heli mayee, shahaadooyinkoodana kuwa ku shaqaysta shaqo barakaysan ku hela Allaha ka yeelo. Inta kale wax baranaysana Ilaahay waxbarashada ha u fududeeyo, waxbarashada Allaha jeclaysiiyo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, Ilaahay leeyahay. Dadka wax bartay ee dhididay ee faynuusta shitay u dhafraya ku dhafraya inay wax akhriyaan, wax xifdiyaan, wax bartaan, iyo kuwa kale iska jiifa, iska ciyaaraya, yaa meelaha musalsalaadka, qaadka, daroogada, balaayada, suuqyada, naagaha, waxa daba so ma isku mid baa? Jahli iyo cilmi ma isku mid baa? Nuur iyo iftiin, nuur iyo mugdi ma isku mid baa? Maalin iyo habeen ma isku mid baa? Waa maya, isku mid maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida hagaagsan Allah idin waafajiyo. Waalidka xoogga idin saaraya, wakhtiga idin geliyey oo idin daba socda, Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad Allah idin siiyo. Intooda xanuunsan caafimaad Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa cimrigooda Allah u barakeeyo, cibaadasan Allah ugu barakeeyo. Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, cudurradana Allah idinka koriyo. Ilaahay cudurkan koronaha iyo cudurrada kale wax naafeeya Allah idinka koriyo. Ilaahay caafimaad uurkiina ha geliyo, korkiina iyo uurkiina Allah idin caafiyo, dhiiggiina iyo dhacaankiina Allah idin caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay hilbihiina, lafihiina, seedihiina Allah idin caafiyo, xubnihiina Ilaahay idinkama dhantaalo. Adduunkan waa adduunyo runtii murug badan ee farxad Allah idin siiyo, uurkiina farxad Allah geliyo, culayska Allah idinka qaado. Gacan bini aadan way xun tahay, Allah idinka koriyo. Waxaad u baahan tihiin waa Ilaahay keligii, isagaana idin deeqayo, idin anfacaya. Ilaahay baahidiina ha ku xiro isaga keligii, baahidiina khasaa'inta Ilaahay Allah ku xiro, khasaa'intiisa Allah idinka dharjiyo, xaaraan ha idinka fogeeyo, xalaal ha idinku irsaaqo. Intaasaan runtii kusoo gabagabaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa iskuulkan aasaasihiisa Generaal Cabdirasaaq Jiir, dadka la shaqaynaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa xasad Allah ka koriyo, xasad iyo farfiiq baa jiray Allah ka koriyo, wax dhiba Allah ka koriyo, wax sixiro xumeeya Allah ka koriyo, il jinni iyo il insina Allah ka koriyo. Adduunkan waa iska laba beriyo, waa laga tegayaa. Ilaahay raali ahaanshihiisa Ilaahay haynoogu koriyo, Ilaahay haynaga raali ahaado. Haddaynu adduunkan ka tagna isagoo naga raali ah, Jannatulfirdows Allah isugu kaaygeeyo. Waaqim asalaa.